Sheekh jaziitum khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, ninka haddii uu xaas iyo reer leeyahay, oo qof dumara dabcan, xaaskuna ay u dhashay caruur, kadibna ninkaas uu gabadhaas iyo caruurteeda ay ka waayaan nafaqadooda iyo dhammaan wixii aradkooda ahaa, asaguna uusan shaqaynin, wax cudurdaar ahna uusan lahayn oo uu u shaqaysan karin sida qayrkii, in laga furo sharciga muxuu ka qabaa? Mana ka furi karaan gabadha xigtadeedu ama qofka weligeeda ah?
Bismi llah, alxamdulilah whanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Haddii ay xaasku ka weydo ninkeeda xuquuqdii waajibka ahayd, ama xuquuqda nafaqada ha noqoto, masruufka iyo marashada, ama xuquuqda gogasha ha noqoto, haddii uu gudan kari waayo, xaq waxay u leedahay inay u sabirtana waa sida fiican. Haddii ayna u sabrayninna waxay xaq u leedahay inay maxkamad tagto oo ay fasaq dalbato. Waa madhabu taa'ifa min alculamaa, waana sida saxdaa, lianna usuusha shareecada waxaa ka mida dafcu darar, waa in dhibka jiro la qaado, laa darara walaa diraar, in la dhibo ma ah. Siday dumarku xaq u leeyihiin xaq loogu leeyay ba iyaguna xaq u leeyihiin. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Guriguna saasuu ku dhisan yahay. Haddii marka ninka xuquuqdii waajibkeed laga waayo, waxay heli kartaa inay dacweyso. Waana su-aasha shadrigeeda ama qeybteeda dambo, yaa ka furaya. Haddii markaa ay noqoto in fasaq iyo ka furid ay timaado, markaasi waxa qaban kara waa jiho maxkamad waaye, ma aha wax ay cid walba samayn karta. Ma aha wadaad meel jooga ma samayn karo fasaq, sida hadda dhacdoo kale wadaaddo meelahan ku jira laalaabyada baa waraaq isaga qora dumarka, waad fasaqan tahay, xoogaa shilimaana way ka qaataan. Marka ma laha awoodda iyagu, awooddu waa awood maxkamadeed, waa awood jiha awood leh ayaa qaada fasaqa. Ayaduna waxay fasaqa samaysaa markay kiiska baadhis ku samayso, daba gasho waxay gabadhu sheeganayso ma saxbaa, maxaa ka jira, markhaatiyada raadiso, xal kale ma la heli karaayo guriga lagu badbaadin karo ay kusii wada noolaan karaan. Markay baadhisteeda soo dhammaysato ayaa qaadiga markaa hadday usoo baxdo inay maslaxadu tahay in la kala diro, markaasuu fasaqaya. Waa awood marka maxkamaddu leedahay, ma aha awood qaraabadeedu ay leedahay oo intay u tagaan oy sida hadda dhacdaba mindi ku qabtaan ama qoriba ku qabtaan fur. Awooddaa may laha iyaga, qaraabaduna ma laha, iyaduna ma laha, cid kalena ma leha. Fasaq haddaad maqasho sideedaba jiha awood le baa iska leh, ama jiho dadka meeshaa joogaayey ay u aqoonsan yihiin oo loo ictiraafsan yahay baa iska leh, hataa awooddeedu haba iska yaraato. Marka masaladu sidaas weeye, waana madhabka culimo badan ay qabaan, waxayna ku salaysan tahay asal ahaan fasaqu waqtigii nebiga ma dhicin sal alla alay wasalam. Waqtigii nebiga waxaa dhacay furiin caadiya iyo waxa khuluca la yidhaahdo, dalqadaha in dalqada iibsiga waxaan innaga u naqaan, labadaasi waqtigii nebiga dhaceen. Laakiin fasaqa oo awood maxkamadeed xadhigga lagu goynayo lagu furayo waqtigii nebiga ma dhicin. Waqtigii waxay dhacday khulafada, waqtigii khulafaa uraashidiin way dambeysay. Kadibna culimmadu saasay u taqriiriyeen iyagoo waafajinaya qawaaciddii shareecada oo in gabadhan dhibka laga dulqaada ah. Gaar ahaan sida su-aasha ku jirta, hadduu ninku uu yahay nin marjay ah oo isagoo shaqaysan kara shaqogab ah oo isagoo reerkiisa wax u soo saari karaya uusan samaynaynin, waa nin wax dayacaya wa. Nacam. Ya caruurteeda siday haweentu wax ugu leedahay buu wax ugu leeyahay, iyo aabbahood wax ugu leeyahay, wuu biilayaa. Maxkamaddu haddii ilmaha biili waayo, shaqee bay ku dhihi, ilmaha biilkoodii keen. Hadduu shaqo la-aan baana yidhahdana shaqaa loo raadinaya, haddii la doono muxuu ahay Xamaal hoose haddii loo helo xataa halkan ka xamaal baa la dhihi, hadduu deedana waa la xidhi, leanna waajib buu dayacay. Ninka waajib dayacayna waa la tacsiiraa. Tacsiirtu qadarideeda iyo qiyaasteedu maxkamadday u noqotaa, wax xadidan maaha, waa waxaan edbinta la yidhahdo maana. Nacam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay, dabcan waa qof dumar, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, nin baan ismehersanay qurbaha jooga, anigana Soomaaliya ayaan joogaa. Sanad iyo 8 bil baan ku mehersanahay. Shantii bilood ee u horreysay wuu ibiilayey, laakiin intii ka dambeysay waxba iima soo dirin. Kadib waxaan ku idhi warqadayda ii soo dir. Wuxuu yidhi haddaad warqadaada rabto isfuro oo meherkaaga isku furo, waayo adaa dalbaday warqadaada. Sidii ayuuna iigu soo diray warqaddii, wax meher ahna ima siinin. Ee meher ma ku leeyahay sharci ahaan?
Suurada su-aasha ku jirta waa khuluc, waataan hadda sheegaynay. Haddii dalabka furitaanku xagga haweeneyda uu ka socdo iyo haddii kaleba, ninku waa dhihi karayaa haddii isagu dhibku ka socdona, dee intuu haweeneydii dhibo hadanada dalqadaha iga gado, sax maa, waa dulmi dulmi saaran waay. Laakiin haddii ay iyada ama maslaxaba loo arko in la kala waxeeyo oo wixii xuquuq iyo meheriya loo celiyo, sidaana uu ku sii daayo, waa sax, waa mucaamalo sax waa. Waana midda fii suurati albaqara ilahay ku sheegay oo ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Wixii ay isku furato dembi male, markaa mid labadooda midna dembi ka soo gaadhi maayo. Khulucaasi marka waxa weeye haddii uu dhaco oo sidaa heshiis lagu noqdo oo sidaa lagu furo haweeneyda, wax mehera ma leh, leanna meherkaagii waxbaad ku gadatay. Intaad wax ku gadatay haddana halay siiyo, ma saxba? Maya, waxbaad dhaafsatay. Si caadiya haddii haweenta loo furo sax, meherkeed way leedahay. Laakiin haddii ay raalli ku noqoto inay dalqadaheedii meher ka dhaafsato, meeshaasi meher ma yaallo, meherkii waxbaa lagu gatay. Waana tii waqtiga nabigeena dhacday sal alla alay wasalam, haweeneydii ninkeeda saluugtay ee nebiga uga sheegatay sal alla alay wasalam, nebigu intuu u yeedhay uu ku yidhi, muxuu ahay, iyadii buu u yeedhay, markaasu wuxuu ku yidhi: ma u celinaysaa beertii wixii uu ku siiyey, meherkii ma u celinaysaa? Haabay tiri, waa u celinaya. Isagii buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ka qaadoo fur buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waa khuluc baa la dhahaa, waana sax. Saa haddii uu ku dhacana ma laha meher, ma leh haweeneyda. Laakiin mid baa muhima in la ogaado oo caamada in badan ka qarsoonto, bal wadaadada qaarkood bay ka hoos baxdaa. Maxay tahay? Haddii qaabka furitaanku khuluc ku dhaco iyo dalqadihii oo wax la dhaafsaday hadday ku dhacdo, haweeneydaasi wax ciddo ah oy ninkaasi ugu jirto uu ku soo ceshan karo ma jirto, rajciye ma leh, soo ma? Dalqa baa-ina waaye. Intuu hadda uu dalqadihii ka iibsado, meherkii uu qaato, haddana waan ku soo ceshaday, ma sax ba? Cadaalad darro waaye. Waxbaan kala gadanay, haddana waan ku soo ceshado, cismadaydaad kusoo noqotay, sax ma ah? Sidaas daraaddeed marba hadduu firaaq iyo kala tagu khuluc ku dhaco, ninkaasi awood uma laha inuu soo ceshado rajactu dhaho. Waa dalqa baa-ida, way tagtay. Laakiin hadday rabaan guur cusub bay isguursan karaan, iyadu raalli ku tahayoo reerka laga doonayo, maasha allahu, guri cusub loo dhigayo, meher cusub loo magacaabiyo, hawshaas waa ya marka iyada way samayn karaan mar labaad, laakiin waa hawl cusub waaye. Waxaan suuroobi karin waxa weeye, adiga haweeneydaad haddaad xaaskiisa ninku uu dalqad ku furo ama dalqadii labaad ay tahay, inuu reerkeedii ka doono miyuu u baahan yahay? Bal iyadu inay raalli tahay uma baahna. Rajactu bas u baahan yahay, waan soo ceshaday iyo markhaatiya inuu sameeyo. Wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna, waa ka ilahay qur-aan ku yidhi. Laakiin taa way ka duwan tahay, rajactu ma laha mar haddii Furitaanku uu ku dhaco khuluc ku dhaco. Nacam.
Ciddo way leedahay sooma Sheekh?
Ya.
Ciddo way leedahay.
Ya.
Ciddo way leedahay sooma?
Maya, ciddo way geli.
Saasay u
Ciddo way geli, laakiin waxaan suurtagalka ahayn waxa weye waa soo ceshiga, waa soo ceshigii ninku xorta u ahay, awooddeeda lahaa, taasaa meesha ka baxaysa. Sheekh Abubakar. Ama ciddadu way jirtaa, ciddo way gelaysa. Ee ciddadeeda waxaa la leeyahay ma saddex dhiig bay ku ciddo tirsanaysaa mise hal dhiig bay ku ciddo tirsanaysaa? Waa fasaq, waa meesha yidhaahdaan hal ilkhulcu faskhun aw talaaq, waana masala fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Haddii la yidhahdo waa talaaq, saddex cidday tirsane. Haddii la yidhahdo waa fasaqna, hal cidday ku hal dhiig bay ku ciddo bixi. Nacam.
Sheekhay, su-aashaas gabadha sida ka muuqata, haddii ninku uu dhowrkaa bilood ilaa 5 bilood oo kale taqriiban uu gabadhu u biili la'yahay ugana aamusan yahay oo biilka uga jartay inay hadasho ayadu uuna rabin oo reernimo uusan ka rabin, kabacdina markii xal kala weyday ay iska codsato ay tiri war iska kayfur haddaadan waxba ii haynin, wuxuu asagu keenana ay tahay ka war.
Almuhim, hadduu isagu keenay iyo hadday iyadu keentayba, akhiiran haddii lagu heshiiyey meherkii baan cafinayaa ifur, haddii lagu heshiiyey, fi nihaaya isaga dulmi ma ku tahay mise kuma ah, masale kale, laakiin khulucii waa dhacaya. Nacam.
Jazitum khayran. Saa'ilkan saddexaad wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum Sheekh, Allah ku xafido. Waxaan wadaa oon ka shaqeeyaa gawaadhida taraagga ah. Salaadaha ma isku dari karaa? Sababtoo ah badanaa taraagga safarkiisu waa safar dheer. Midda kale, taraagga dhexdiisa ayaan ku tukadaa, qiblada uma jeesti, waayo mar kasta gaariga dhanka uu u socdo ayaan u tukadaa. Ee sharci muxuu ka qabaa?
Haddaad marba safar tahay, salaadaha waad gaabin kartaa, waadna jamcin kartaa. Ama taraag saarnow, ama diyaarad saarnow, ama darawal ahaw, ama rakaab ahaw, adiga safar uun ma tahay. Safar iyo salaad gaabin baa laysku xidhay. Xataa hadduu safarkaagu dheer badan yahay ood cimrigaaga safar u badan tahay, ruqsadii waad haysataa. Salaadaha gaabi, haddaad doontana jamci oo isu gee. Taa waa mid. Midda labaad, salaadaha traagga dhexdiisa ma lagu tukan karaa? Haddii wakhtigu ku dhaafayo, si kalood u tukan kartana aynan jirin, dhulka inaad u degtana ayna kuu fududayn, qiblada inaad qaabishana ayna kuu fududayn, fattaquu llaha ma istatactum waay. Fa aynamaa tuwalluu fa hama wajhu llaahi waay. Dhinacaad u jeesataanba waa qibladii Ilaah. Waa goorma? Waa markay qibladu kaa wareerto ama qiblada inaad u jeesato ay suuroobi weydo oy kugu adkaato, ama ma ahee salaad sunnaad tukanaysaa, safarna waa tahay, qiblada markaasi laazima inaad u jeesataba, salaaduna sunno tahay. Marka xaalaadka noocaas oo kaleeta ah, fa hama wajhu llah, meeshaad u jeesataanba waa qibladii Ilaahay markaas. Marka laakiin waa inuusan ruuxu aysan u suuroobi karaynin markuu baabuurka horkiisa ku tukanayo, waa inuu dhulka yimaado inaysan u suuroobi karayn. Markuu qiblada ujeedsigeeda ka tegayo, waa inay suuroobi weyday inuu qiblada ujeedsado. Wayna dhacdaa marmarka qaarkood oo dadka taraagyada wada mararka qaarkood waxay marayaan dhul khatar ah, oo hadduuba taraagga joojiyaba oo ka degaba, waaba laga takhalusiba, waaba la diliba. Marka mararka qaarkood dhulal noocaasay maraan. Marka waa ku qasban yihiin inay gaadhiga dhexdiisa ku tukadaan. Xataa maray soo weydiiye, waxaan ku yidhi soo suurtagal maaha, meelo waxaa jira baabuurta loogu talagalay oo la dhigo oo lagu yar nasto oo lagu tukado. Marka waxay yidhaahdeen mararka qaarkood halis baa ku jirta oo haddii jaanis lagu helo waaba lagu diliba. Marka waxa weeye almuhim waxa weeye duruufaha noocaas oo kale hadday jiraan, fattaquu llaha ma istatactum, salaada ha ka tegin, si alla sidii kuu suurtagalana u tuko. Intaasaa Ilahay kugu kalifay. Nacam.
Jaziitum khayran. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waxaa laiga qalay baabasiir, dhiig badan baana iga yimid, taqriiban 40 daqiiqana waan suxsanaa. Marka soonkii ma iga buray mise waa iga ansaxaya?
Soonka waxba ma noqonayo, soonkaagu waa insha Allah waa sax. Dhiig jidhka ka soo baxay oo meel dilaacday soonka ma jabiyo.
Waxaa laga hadlaya waxa wey waa toobinka dhiigga faraha badan ee jidhka laga saaro. Saan maalinta dhaba sheegaynay ayaa lagu muransan yahay, ma jebiyaa soonka mise ma jebiyo, masale khilaafiye ah. Laakiin meel la jeexay dhiig ka yimid oo kale waxba soonka ma yeelayo. Nacam.
Jaziitum khayran. Saa'ilka ugu dambeeya wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeya. Waxaan ahay nin ka dadaala gurye, ka dallaala guryaha iyo dhulalka. Waxaa ii yimid nin walaalaha ka mid ah, wuxuuna iga codsaday inaan guri iib ah la raadiyo. Kadib waan la howlgalay. Howlgal dheer kadib waan helay gurigii, waana soo tusay oo wuu soo arkay. Wuxuuna i weydiiyey ninkii mas-uulka ka ahaa, waana u sheegay. Markay dhiman tahay inaan u geeyo oo keli ah ninkii xaqlaha ahaa ayuu i yidhi, wax yar iisug, waxaan la soo tashan ninkii aan shirkada wada ahayn. Kadib way is arkayn labadoodii, waxayna dhaheen rag annaga ka mid ah ayaaba horay u arkay gurigan, deyn ku qaatana lagu dhahay, saas darteed shilin dallaal ah naguma lihdiin, ee maxaa tala ah, xaqse ma ugu leenahay dallaal mise maya?
Waxaa ka horeysa horta dilaalnimadu iyo samsaradu waa shaqo bannaan oo mubaax, way bannaan tahay. Macnaheedu waxa weeye dadka badeecada raba iyo dadka badeecada haya inaad isu keento, halkaana aada wax ka hesho. Haddaadan wax u kala qarinin oona been iyo khayaano u sheegin, wixii sidaasoo kale ruuxuu ku helo waa camal mubaaxa. Xilligii saxaabadii salafkana way jiri jirtay rag nooca u shaqaysta oo dalaalnimadaa ka shaqaysta oo dadka isu geeyo, wax ka dhex helo oo saa ku shaqaysta. Waa khidmad bannaan waaye asal ahaan. Haddii ruuxu marka uu ninkan hadda su-aasha weydiiyey wixiisu waa khusuuma. Waxaa kale jira laba arrimood oo in la fahmo loo baahan yahay. Midi waxa weeyaan waa su-aal hal ruux khusayso, wax ku haysta uusan jirin, taasoo kale way fududahay, wixii Ilaahay kaa faasiina sidaa waa sidaa oo laga jawaabo. Laakiin hadday tahay kiiska wax laysku haysta, hadduu yahay laba daraf iyo ka badan baa isku haysta, fatwo mehe, marka waa khusuuma waay, waa dood iyo wax laysku haysto. Khusuumaadku marka waxay u baahan yihiin dhegaysi bay u baahan yihiin, baadhis bay u baahan yihiin, ama maxkamad ama taxkiim, labadaa midkood in ay loo geeyo, oy baadhaan, oy dhegaystaan, kan muxuu sheeganayaa, kan muxuu sheeganayaa, kadibna ay ka soo saaraan go-aan ka soo saaraan. Taasaa marka lagu xukumaa. Wailaa haddii masaa-isha khusuumaadka loola dhaqmo sida masaa-isha fatwada caadiga u baahan, wax badan baa hallaabaya. Mid baa kuu imaanaya, wuxuu kuu sheegayaa siduu isaga la ahayd ee gartiisa ugu gu'i lahayd wax kuugu sheegaya. Haddaad marka tidhaahdo adaa xaq leh, waa miday culimmadu yidhaahdaan Nabiyullaahi Daawuud midii lagu maagay waay, soo maa? Nabiyullaahi Daawuud fii suurati maxay, suurati Saad, soo saas ma ahayn? Ina akhii muxuu aha, ina hada akhii ya lahu 99 nacja waliya nacjat waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Laba nin baa Nabiyullaahi Daawuud u yimid oo markaasay dacwo u keensadeen. Midbaa wuxuu yihi ninkan walaalkay ah 99 sabeenood buu leeyahay, aniguna hal sabeenaan leeyahay. Halkaygii buu i weydiistay oo weliba hadalka igu adkeeyey oo uu rabaa inuu iga qaato. Adiga maxaad dhihi lahayd? Nin 99 neef leh oo hal neef oo nin walaalkii uu leeyahay ugu jiro ku haysto isii leh, maxaad dhihi lahayd? Soomaada dhahdeen war waad gar daran tahay, war waad gar daran tahay, ayr joog. Marka waxay yidhahdaan Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam isagoon masalada aan muxuu ahaayey aan sidii la rabay u baadhin oo aan dhegaysigii dhankii kale ay si fiican uga baaraan tegin ayuu marka xukumay bay leeyahay. Waa midda marka gadaal laga leeyahay Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, waa kale leeyahay markaas uu toobad keenahaye, Ilaahay u sujuudahaye. Marka waxa weeye Waa sideeda ma saxsana khusuumaadka masaa-isha laysku haysto fatwo lagama dhiibo, wailaa wuxuu qaadanayaa ruuxii, wuxuu leeyahay wadaadkii baa iisoo fatwooday, xaqii waan idinku leeyahay, soo ma qoortuu isaga laalaadinaya, mana kala saari karto caamadu fatwo iyo ma kala saari karto xog ma kala saaraan. Marka waxaan dhihi lahaa walaalka iyo wixii la mida arrintaada u geyso, haddaadan isaga sabrayn, iska cafinayn, u geyso dad xakama, culimo ama dad odayaala u geyso, ha laydinkala saaro, hala dhagaysto. Wabillahi towfiiq. Sali allahuma waslm wbaarak cala nabiyina Moxamed wala ali wasaxbi waslm.